Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda Muqdisho kadib markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa booqasho 2 cishaa ku joogi doona gudaha dalka. Inta uu ku sugan yahay madaxweyne Geelle Muqdisho ayuu xariga ka jari doonaa safaaradda dowladda Jabuuti ee ku leedahay Muqdisho oo uu horey isaga u dhagax dhigay. Labada hogaamiye ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo goobta loogu garaacay astaamaha labada dal. Intaasi kadib waxaa wafdigan loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo labada cisho uu joogo madaxweyne Geelle wadahadallo lagu sii xoojinayo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood oo uu kula yeelan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa qayb ka ah fanaaniin caanka ah geyiga ay Soomaalidu degto, kuwaas oo in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.